Siyaasi aqoon-yahan heerka waxbarasho meel sare ka gaaray, islamarkaana sita shahaadada PhD-ga, profesor jaamacado kala gedisan soo dhigay, haatanna ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dharbaaxa kulul ku dhuftay Imaaraadka Carabta, waxuuna si weyn kor ugu qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kan Afrika. Xarunta baarlamanka ee Afrika ee loo yaqaano Pan African Parliament ee ku taala dalka South Africa ayuu waxa uu si weyn ugu bahdilay Imaaraadka Carabta ee gacmaha dhiigga kule, islamarkaana argagixisada ah, isagoo jeediyey khudbad aada u weyn, islamarkaana kor u qaaday magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Jeeroo weliba dadka Soomaaliyeed lagu dhaliilayey ama lagu eedeynayey in ay dagaalka ka soconaya dalka Suudaan dalkoodu qeyb ka yahay wadamada ay sii maraan sahayda lagu xasuuqayo shacbiga Suudaan. Xildhibaan Professor Cabdi Samatar runtii khudbadda uu jeediyey waxay noqotay mid gelgeshay guud ahaan qaaradda Afrika, la qaadaa dhigayo, la turjumay oo loo turjumay Carabi iyo nooc walba. Afrika keliya kuma eke, wadamada Carabeed ayay gaartay, ilaa iyo caalamka kale ayay gaartay. Khudbadanna waxay kor u qaaday meeqaamka iyo magaca Soomaaliyeed, waxaana runtii profesorku uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee runtii magaca Soomaaliyeed meel sare gaarsiin kara, marka la eego qaabkii khidada lahayd ee khudbadiisa u jeediyo iyo sida weliba shucuurta dadka ay kor ugu qaaday. Wuxuu weliba goobta ku bahdilay golo wakiilaha oo ka socday dowladda yar ee taagta daran ee argagixisada ah ee Imaaraadka Carabta, iyada oo ay meesha fadhiyaan ayuu wax walba ka sameeyey. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa, hadduu Allah wadal raalli ka ahdo, khudbadiisa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaynaa waa maxay African Parliament ama maxaa ay u taagan yihiin baarlamaanka Africa ee South Africa xaruntoodu tahay, goormaa la aasaasay. Taasna macluumaadka insha Allah waa ka ogaa doontaan hadduu Allah wadal raalli ka ahdo, balse aynu ku horeyno cod dhiiran oo ka dhex yeeray Baarlamanka Midowga Afrika ku dagaalanka dhibaatada Imaaraadka Carabta ee uu ka wado qaaradda Africa. Tii lagu guda jiray kala fadhigii lixaad ee caadiga ahaa ee Baarlamanka Midowga Afrika oo ka dhacay Midrand, Koonfur Afrika, 3dii iyo 6dii Novembar 2025, oo ciwaankiisu ahaa cadaalad, midnimo iyo cusboonaysiinta qaaradda, ayaa aqoon-yahan iyo xildhibaan Soomaaliyeed Profesor Cabdi Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, balse magaciisa loo soo gaabshiyey Cabdi Samatar, jeediyey khudbad taariikhi ah oo gelgishay hoolka baarlamanka. Khudbadiisa brofesoorka waxa uu si cad oo xoogan ugu cambaareeyey doorka ay Imaaraadka Carabta UAE ay ku leedahay horinta dagaalada ka socda qaaradda, gaar ahaan kaalinteeda ku aadan burburka iyo xasuuqa ka soconaya dalka Suudaan, isagoo hadalkiisa ku bilaabay dareen Soomaalinimo leh iyo Afrikaannimo oo isku dhafan ayuu xasuusiyey xildhibaanada in dalkiisa Soomaaliya uu in ka badan 30 sano uu ku dhacay dabino la mid ah kuwa maanta burburinaya Suudaan: faragelin shisheeye, dagaallo wakiilo ah iyo aamusnaanta hay'adaha Afrika iyo aamusnaanta hay'adaha Afrika. Waxaan ku boorinayaa dhammaan xubnaha in ay garab istaagaan shacbiga Suudaan, ayuu yidhi. Codkiisana waxa uu si xoog leh uu ugu dhex yeeray howlka. Aqoon-yahankan rugcadaaga ah waxa uu xildhibaanada xasuusiyey in nabadda ay tahay mashruuc siyaasadeed, islamarkaasna uu halis yahay qofka rumaysta in siyaasadda iyo nabaddu ay kala go-an yihiin oo ay laba kala yihiin. Waxaa jira laba siyaasad, ayuu yidhi, mid dhisaysa nabad, nolol iyo midnimo, iyo mid kala qaybinaysa dadka iyo mid kala qaybisa dadka. In la yidhaahdo siyaasad laguma dhex arki karo nabad dhisidda iyo aaminaadda waa dhalanteed aan Baarlamanka Midowga Afrika uusan aqbali karin. Kadib waxa uu si toosa u weeraray Imaaraadka Carabta, isaga oo isbarbar dhigay doorkooda maanta iyo taageerayaashii hore ee nidaamyadii hore ee midabta koorka ee loo yaqaanay apartheid samay jiray yacni iyo cunsuriyadda ee dalka Zimbabwe oo kale, ama wixii gumaystihii Yurub ay ka sameeyeen qaaradda Afrika kadib markii ay duulaan culus kusoo qaadeen qaaraddeenna ayuu tusaale usoo qaatay. Waxa uu markaasi waxa uu yidhi waa in aynu ula macaamilno waddankaas, waa Imaaraadka Carabte, sida aynu ula dhaqanay kuwii taageeray midabta koorka, ayuu ku dhawaaqay. Ugu dambeynna baaqiisa waxa uu noqday mid aan lexleexad lahayn: cunaqabateeya, ka saara Midowda Afrika, yaan lagu casumin shirkeenna ilaa ay toobad keenaan, ay ka toobad keenaan dembigooda, ayuu hadalkiisa kusii xoojiyey. Hadalkiisa waxaa si diiran ugu sacbiyey xildhibaanadii joogay Taas oo ahayd mid ka mid ah waqtiyadii dhibka ahaa ee baarlamanka Midowda Afrika uu si midaysan uga dhiidhiyo faragelin shisheeye. Xitaa jeermaankii ayaa sacbiyey. Ereyadii Brofesor Samater waxay ka baxeen hoolka oo ay ku faafeen guud ahaan qaaradda, xilli Imaaraadku uu sii wado hubeynta iyo maalgelinta maleeshiyaadka RSF ama Dacmu Sariic ama ex Janjaweed ee Suudaan, kuwaas oo lagu eedeeyey xasuuqyo ka dhacay gobolka waqooyi ee Daafuur, gaar ahaan magaalada caasimadda u ahayd waqooyiga Daafuur ee Alfashir, taas oo lagu dilay kumanaan ruux oo isugu jiray caruur, waayeelo, haween iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo birmageyda ah, weliba loo laayay haybtooda iyo qabiilkooda. Dadka ugu badan ee la laayay ayaana u badnaa qabiilka la yidhaahdo Saqaawada, kuwaas oo caadi loo bartilmaameysaday islamarkaana xasuuq aan kala sooc lahayn lagula kacay. Brofesorka hadalkiisa ayaa dib u horiyey dood weyn oo muhiim ah: ma ku hadli kartaa Afrika madax bannaanida iyo midnimada iyadoo ay shisheeyuhu maalgelinayaan dagaallo burburinaya dalalka Afrika? Khudbaddii Brofesor Samater ma ahayn oo keliya hadal siyaasadeed, waxay ahayd 100% fariin anshaxeed xusuusinaysa Afrika in aamusnaanta marka dulmi la arko ay la mid tahay ku lug lahaanshiyaha dulmigaasi dhacaya. Waxa uu bedelay shucuurta dadkii meesha fadhiyey ee xildhibaanada ahaa. Waxa uu sidoo kale uu markaasi sanduleeyey islamarkaana uu dareensiiyey in waxa ay qaaradda ka wadaan la fahansan yahay. Dalka yar ee badkiisu yar yahay ee gobolka bari ee Soomaaliya ka yar ee Imaaraadka Carabta, dadkiisuna 10-ka milyan yihiin, balse qaaradda Afrika u horseeday burburka iyo dhibaatada kala qaybinta isku dirka. Wadamada uu dhibaatada ka wada waxaa ka mid a dalalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Isku dirka Eritrea iyo Etoobiya asaga ayaa riixaya. Damaca waalida ee Etoobiya ee sheegashooyinka badaha isaga ayaa ka dambeeya oo istusay inuu dabgeliyo islamarkaana interest dhaqaale uu aakhirka ka dhexli doono kadib markii ay helaan dekado. Soomaaliya dekadaheedii ayuu qabsaday isaga oo maamul maamul u kala xiray, madaxda Soomaaliyeedna farta ugu yeera. Waxuu galaangaliya saameyn ku leeyahay doorasho kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya oo ay ugu dambeysay tii dhacday 15-kii May ee 2022. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayuu maalgeliyaa, geedaha Soomaaliyeed ayuu ku khasbaa siyaasiyiinta qaarkood inay gubaan oo isaga loo iibgeeyo ama loo dhoofiyo. Siyaasadda Soomaaliya ayuu xoogaa yaroo sunuuda ku bixiyaa si uu dalkani xasilooni u waayo. Kala qaybin iyo isku dir ayuu ka shaqeeyaa mar walba, iyada oo markaasi ay garan waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay nimcada intaa la eg uu siiyey dalka weyn, khayraadka iyo wax walba leh, in ay iska ilaaliyaan dhagaraha ay dhagrayaan dalkan yar ee gebigiisba saxaraha ah ee aan wax caaqibaa lahayn marka laga yimaado xogaaga shidaalka ay ka heleen ee gabaabsiga ah. Suudaan si dahabkeeda uu gurto ayuu ka riday 2023-kii Abriil dagaal aada u culus oo ilaa hadda soconaya, galaaftay nolosha 200,000 oo ruux, dhaawacyana ay kasoo gaareen dad boqolaal kun ah, ayna ku barakaceen dadkii Suudaan oo 50 milyan ka badnaa, 12 milyan oo ka midna ay ku guryo waayeen. Haddaba daawadayaal, marka laga yimaado hadalka professorka, maxaynu ka naqaanaa Africa Parliament ama Pan Africa Parliament oo loo soo gaabiyo BAA, aan idhahda BAP? Aan idiin sharaxo. Baarlamanka qaaradda Africa, Pan African Parliament, PAP, waa hay-ad sharci dejin oo Midowda Africa uu leeyahay, waxaana la aasaasay sanadkii 2004-tii Maarso 18-keedii si loo siiyo cod shacabka Afrika loona fududeeyo isku dhafka qaaradeed. Xaruntiisu waxay ku taallaa magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, wuxuuna hadda leeyahay awood la talin iyo tala bixin, inkasta oo yoolka ugu dambeeya uu yahay inuu noqdo hay-ad sharci dejin buuxda oo xubnaheeda lagu soo doorto codbixin toos ah. PAP wuxuu ka shaqeeyaa arrimo badan sida xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo nabadda iyo amniga. Xog muhiim ah: asaasidiisii waxay ahayd 18-kii Maarso 2004-tii. Magaalada xarunta u ahna waa Midrand, Koonfur Afrika. Awoodaha hay-addan ay leedahay hadda wuxuu leeyahay awood la talin, talabixin iyo kormeer, iyada oo yoolka fog uu yahay inuu yeesho awood sharci dejin oo buuxda. Qaab dhismeedkiisu waxauu ka kooban yahay 229 xildhibaan oo ka kala socda 52 dal oo Afrikaan ah.
Waxaana waddan kasta uu u diray shan xubnood oo ay magacaabaan baarlamaankooda, ay magacaabaan baarlamaanadooda qaran ee yani localka ah. Maalgelinta waxaa maalgelisa tabarucaad wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika isku dardareen. Ujeedooyinka iyo shaqooyinka: in uu siiyo cod shacabka Afrika iyo dadka ku nool qurbaha ama diasporada loo yaqaano, inuu fududeeyo hirgelinta siyaasadaha iyo yoolalka Midowga Afrika, inuu dhiirigeliyo xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, maamulka wanaagsan iyo isla xisaabtan wadamada xubnaha ka ah, inuu xoojiyo nabadda, amniga iyo xasiloonida qaaradda, inuu dhiirigeliyo isku dhafka dhaqaale iyo horumarinta iyada oo la adeegsanayo iskaashi iyo isku tiirsanaan wadajir ah, inuu iska kaashado baarlamaanada qaran iyo kuwa goboleed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Intaas ayuu u samaysan yahay baarlamaanka qaaradda Africa ee Pan African Parliament. Haddii aan dadka Soomaaliyeed hore aysan wax warbixin uga hayna, inta baarlamaanka uu samaysan yahay waa intaa. Aqoon-yahan Professor Cabdi Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uu la dhashay aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa laba nin oo walaalaha, islamarkaana kasoo baxay jaamacado kala gedisan, sidoo kalena soo ahaa dhigayaal in badan u dooday qarnimada Soomaaliyeed. Walow Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu markii dambe uu u diga rogtay inuu Somaliland ka raadiyo xisbi iyo sidoo kale inuu ka noqdo mas-uul, laakiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa mas-uul ka tirsan hay-adaha sharci dejineed ee Soomaaliya, waana xubin firfircoon. Waa ragga loo baahan yahay Soomaaliya in ay soo saramarsiiso. Ragga 4.5-ka lagu soo magacaabayo ee aan aqoonta sare lahayn mararka qaarkood waxa ay wiiqayaan sumcaddanada, iska dhaaf inay wax noo taraan. Ragga noocan oo kalea waa ragga u baahan in la geeyo goobaha fagaarayaasha ah si Soomaali loo arko ama si sawiro qurux badan looga arko ummadda Soomaaliyeed. Kelmadii uu dhahay brofesoorku waxa ay gelgishay qaaradda Afrika keliya ma ahane, xitaa Suudaaniyiinta ayaa u bedelay Carabi, English. Dhammaan wakaaladaha wararka ee dalka Suudaan ee luuqadaha Carabiga iyo English ku baxa ayaa baahiyey. Wuxuu naga mayray eed iyo uurkutaallo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin, taas oo lagu eedeeyey Somaliland iyo Puntland saldhigyada ay ku leeyihiin Imaaraadka, waa garoonka Berbera iyo sidoo kale saldhigga Boosaaso ku yaala, ama ay dhahday garoonka Boosaaso oo qeybna saldhig u ah Imaaraadka, sida lagu eedeynayo inay ka kaceen boqolaal diyaarado ah oo hub u sii sida dalka Suudaan. Tanina waa waaqic aan been ahayn oo markaasi dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee adduunka waa wax lala socdo, sidii qof meel aadaya uu GPS u isticmaalo ay iyaguna sidoo kale si fudud loo ogaan karaa. Taasna waxay runtii dhawaaq xun ku ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood ka damqanaysay waxa Suudaan ka soconaya. Hase yeeshee, marka la eego hadalka brofesoorkan, ugu yaraan waxa uu meyrayaa oo uu naga dhaqayaa uurkutaaladii ummadda Soomaaliyeed ee usoo jiideen qaar ka mid a siyaasiyiinta u shaqeeya Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi lagu eedeynayo dhammaan kasoo bilow madaxda ugu sarreysa federaalka ilaa iyo madaxda dowlad goboleedyada, dhammaantood inay u shaqeeyaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waa waddan cadow ah oo ugu talagalay burburinta dalalka qaaradda Afrika intii uu ka gaaro. Weliba wadamada ugu daran yahay waa kuwa Islaamka ah ee qeybtana ka ah Jaamacadda Carabta. Hadalka Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar runtii waxa uu ahaa hadal keliya ma ahayne, wuxuu ahaa matalaad dhaba oo ummadda Soomaaliyeed la matalay. Waxaana sidoo kale brofesorku uu muujiyey Soomaaliya inay ka mid yihiin dadka indhergaradka ah ama xeelada dheer ee dalkan, aan idhahday adduunkan ee baweyne ama uu koonkan unagu abuuray, dadka ku dhaqan kuwa ugu aragtida iyo aqoonta badan. Marka la eego qaabka balaaqada leh uu u hadlay brofesorku, marka la eego sida uu hadalka u kala dhigdhigay, waxa uu sheegay kuwa wakiilada u ah Imaaraadka ee meesha fadhiya inuusan si personal ah ayaga ugu socon amaba inuusan ayaga ataagayn oo kooxda meesha fadhisa, balse maba ahayn ayuu yidhi inay meesha imaadaan. Bahdil iyo sidoo kale waxay ku noqotay waa ay qoyeen ayaa la dhihi karaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, falanqeyn, warbixin iyo intii aynu idinka diyaarinay wixii ka dhacay baarlamaanka qaaradda Africa ee BAB intaas ayay ku egtaa. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa ay nabadgelyo. Sii share gadhaya muuqaalka haddaa dhamaysteen.